Bulshaweynta ku nool magaalada Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyay eegula daaladhacayay sixir bararkani saamaynta ku yeeshay, islamarkaasna iyadoo dhanka kalena oo lacagta doolarka uu hoosudhac ballaadhan ku yimi oo halka doolar haatan lagu sarrifayo 8000 oo shilinka Somaliland. Waxaana maanta arrintani wax ka weydiinay Xildhibaan Cabdiraxmaan Shaar oo ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, islamarkaasina ka mid a guddida joogtada ah ee golahaasi. Waxaanu xildhibaanku uu sheegay inay haatan ay ku guda jiraan guddiahaan sidii wax hoos loogu dhigi lahaa maciishadani cirka isku shareertay. Waxaanu xildhibaanku uu sheegay in ay kulamo ay la qaadan doonaan cid kastoo ay qusayso arrintan.
Taas annagu joogta ahaan waanu dalabnay, waxaanu dalabnay haadihii iyo wasiiradii ku shuqul lahaa ilaa wasiirka arrimaha dibadda. Soo maad fahmin? Waanu ka wada fadhiisan, berri baa ay ballantayadu tahay. Markaa waa soo dejinaynaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Shaar waxa uu dhanka kale uu fariin dignina u diray tijaarta reer Somaliland oo ugu baaqay inay bulshadooda ay hoos uga dhigaan miciishadani kor u kacday. Waxaanu sidoo kale u soo jeediyey inaanay intaan amaro culus aanay uga imanin xukuumadda Somaliland iyo weliba xildhibaanada golaha guurtida. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Dadkan waxaan ugu baaqaynaa, tijaartan waxaan ugu baaqaynaa, waar codkada dadka daaya, waar dadka dhibta ka daaya, waar u naxa, waar u naxariista. Annakuna haddii alla idhaahdo wasiirada iyo annaku berri baanu u fadhiisanaynaa. Waraaqii waa la geeyey, hawshaasi waa noo socotaa oo maanaan ilaawin danyarta. Tijaartana waxaanu leenahay intaanaan kugu soo bixin, intaan amaamiir kugu soo bixin, waxaad jebi maciishada oo xalkii doolarku joogo la soco tii kada. Waar bariiskiibaa weli xalkii jooga, waar koobkii shaaha xalkii jooga, waar dadku maa xishoonayn? Waar xishooda, dadkiina u naxa, waar dadkiina u naxa, waar dadkiina u naxa. Waar madaxweynuhu iyo dowladduba waa ku eegaysaa, indho qoraanjay leeda uma aragtaan. Waa laydinku soo bixi doonaa, waa laydinku soo bixi doonaa. Intaan hore laydinku soo bixin waxaan idin leeyahay maceeshada jebiya, shaaha qiimihiisii ku celiya, sixigii bariiskaa, kintaalkii bariiskaa haddaad doonaysaan oo caynka. Madaxweynuhu intaasun buu idin eegayaa, wuu idinka xishoonaya. Waa danyartiisii, waa danyartiisii, waa dadkii doortay. Sidaa laajirgeed buu madaxweynuhu idinka gaabanaya. Waar miyaadaan xishoon? Dee ka xishoon sida madaxweyne.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.